Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdifataax Xuseen Axmed. Halkani waa Maansoor News Somali TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorkaroona caawa waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo booqday xarunta warshadda kiimikada ee Ningdong, Maraykanka oo sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbaland, Soomaaliya oo bilowday xeelad kale oo ka dhana aqoonsiga Somaliland, ciidamo gadoodsan oo xirtay laamiga kala beedha ee Boosaaso, ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashada madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shaaciyay wakhtiga ay ku eg tahay qabashada araajidada musharaxiinta. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii uga door karoonaa warka habeen. Haatanna kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa booqday xarunta warshadda kiimikada ee Ningdong. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Faadumo Xiish.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegay xarunta warshadaha tamarta iyo kiimikada ee Ningdong ee ku taala gobolka ismaamulka Ningxia, kaasi oo ah aag horumarineed oo muhiim ah iyo mid ka mid ah xarumaha muhiimka u ah Shiinaha ee isbeddelka warshadaha iyo tamarta. Booqashada ayaa ujeedkeedu ahaa in Soomaaliya ay kasii faa'iidaysato khibradaha Ningxia ee ku saabsan sida ay u abuureen warshado kala duwan oo tamarta dhaliya, horumarinta warshadaha iyo u guurista tamarta nadiifka ah, iyadoo Soomaaliya ay sii wado hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ku tilmaamay gobolka Ningxia in uu yahay tusaale wax ku ool ah oo ka turjumaya sida horumarka warshadaha iyo tamarta loogu adeegsan karo siyaasad cad oo waarta. Waxa uu xusay in casharrada iyo khibradaha laga dhaxli karo Ningxia ay Soomaaliya u furayaan waddooyin iskaashi oo muhiim ah, kuwaasi oo lagu gaari karo horumar muuqda oo dhinacyada tamarta, warshadaha iyo dhaqaalaha ah. Soomaaliya waxa ay higsanaysaa in ay dhisto waax tamareed oo casri ah, abuurto fursado warshadeed oo cusub, isla markaana ay dardargeliso shaqo abuurka dhalinyarada dalka oo ah laf-dhabarta mustaqbalka qaranka, iyada oo kaashanaysa tiknoolajiyada horumarsan iyo maalgelinta shisheeye, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ciidamo gadoodsan ayaa xirtay laamiga kala beere ee Boosaaso. Warkaasi waxaa eegaya Maxamed Yuusuf.
Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa saaka laamiga dheer ee deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari xiray, iyagoo ka gadoodsan mushaar la'aan muddo dheer haysatay. Ciidanka ayaa halkaasi ku joojiyey gaadiid badan oo xamuul ah, kaasoo kasoo dhaqaaqay dekedda magaalada Boosaaso kuna sii jeeday gobollada kale. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka gadoodsan ay wateen gaadiid dagaal, islamarkaana ay kasoo degeen buuraha Calmiskaad, halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxay xukuumadda Puntland si cad ugu dalbanayeen in si deg deg ah loo bixiyo xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda, iyagoo ku guudiyey inaysan furi doonin jidadka ilaa inta cabashadooda laga xalinayo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay in marar badan ay u gudbiyeen cabashooyin iyo dalab rasmi ah xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse aysan wax jawaaba ka helin sida ay sheegeen. Tani ayaa sababtay inay qaadaan tallaabadan culus ee ah xiritaanka waddada muhiimka ah ee isku xirta Boosaaso iyo gobollada kale ee Puntland. Xukuumadda Puntland weli kamaysan hadlin gadoodka ciidamada, balse xaaladan ayaa abuurtay hakad weyn oo ku yimid isu socodka gaadiidka iyo dhaqaalaha gobolka. Maxamed Yuusuf Aadan, Mansoor TV, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga ayaa la wareegay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Aadan Muumin.
Ururka 192aad ee guutada 19aad ee Kumaandooska Gorgor ayaa maanta si buuxa ula wareegay deegaanada kala ah Macalinka, Baladul Amiin, Cumar Beele iyo Baalow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada oo horey u joogeen Al-Shabaab ayaa saaka waxaa si buuxa gacanta ugu dhigay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 192aad ee guutada 19aad. Ciidamada ayaa sidoo kale ka soo saaray miinooyin culus goobihii ay saaka kala wareegeen Al-Shabaab, iyagoona sugay amniga tuulooyinka la qabtay. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ka socday guluf dagaal oo lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab. Raxme Aadan Muumin, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa bilowday xeelad kale oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland. Warkaasi waxaa inala diyaar ah Cabdinaasir Siid Cali Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Mareykanka ka raadinaysa macaamiil ku takhasusay shidaalka, kaasoo weli aan la soo saarin. Safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ayaa sheegtay in magaalada Houston ee gobolka Texas uu ka furmay shir lagu xoojinayo iskaashiga shirkadaha tamarta ee labada dal. Tallaabadan ayaa loo arkaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga jeediso xiriirka Mareykanka iyo Somaliland.
inkastoo weli aan la hubin guusheeda. Cabdinaasir Sayid Xasan, Mansoor TV, Muqdisho.
Maraykankaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbaland. Xamdi Faarax Xuseen.
Taliska ciidamada Maraykanka Africom ayaa ku dhawaaqay, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, oo duqeyn ka dhana Al-Shabaab ka fulisay deegaano ka tirsan Jubbaland 23-kii Agoosto 2025-kii, ku dhowaad 2000 oo koonfurta galbeed ka xiga Muqdisho. Africom oo ay weheliyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii wada howlgalladooda lagu daciifinayo awoodda Al-Shabaab ee qorsheynta iyo fulitaanka weerarada halista gelin kara Maraykanka, ciidamadiisa iyo muwaadiniintiisa ku sugan dibadda, ayaa lagu yiri warka. Africom ma sheegin khasaaraha ka dhashay duqeynta ay ka fulisay deegaano ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale taliska Africom ayaa dowladda Soomaaliya ka taageero howlgallada duqeymaha lagu beegsanayo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish.
Guddiga doorashada madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo shaaciyey wakhtiga ay ku eg tahay qabashada araajidada musharaxiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha sideedaad 2025, waxaa fadhi isugu yimid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Guddigu waxa ay halkan ku ogeysiinayaan dhammaan musharaxiinta in diiwaangelinta musharaxiintu ay ku eg tahay 28-ka bisha oo ah berrito 8-da fiidnimo. Marka waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay araajidooda iyo diiwaangelinta ay soo dedejiyaan, ayna ku dhammaanayso insha Allah habeen dambe oo taariikhdu tahay 28, 8-da fiidnimo. Arrintaas waa ku adkaynaynaa musharaxiinta, waayo guddiga waxaa u yaalla howlo badan oo kale oo ah diyaarinta doorashadii. Marka diiwaangelintu si ay inooga dhammaato, fadlan tixgelin siiya arrintaas. Shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ugu bishaaraynaynaa inay insha Allah inoo qabsoomi doonto doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo hufan, sidii ay inoogu qabsoontay doorashadii hore ee guddoonka baarlamaanka oo 2 maalmood ka hor dhacday. Midda kale, waxaan xasuusinayaa xildhibaanada in doorashadu ay dhici doonto gelinka hore, bilaabana doonto 8-da subaxnimo. Marka iyagana xildhibaanada waxaan ku adkeynayaa goobta imaanshaheeda in ay maaragtay ku dadaalaan, waktigana ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor News Somali TV waa inaga intaan. Warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.